Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa saxaafadda Axmaarada ama qoomiyadda Axmaarada iyo weliba actifistiyaashooda, dadka baraha bulshada inta badan doodaha kala duwan ku qabta oo aad toddobaadkan ugu foogan ama u hadal haya xidhiidhka ka dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi oo dabcan ay ka bixiyeen fasiraad aada u ballaadhan. Waxa ay Axmaaradu sheegeen in ay walaac xoogan ka qabaan xidhiidhka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxayna sheegeen in walaaca ugu badan ee ay qabaan ay tahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si ka duwan sidii ay madaxdii hore ee Itoobiya ula dhaqmaysay dalka Soomaaliya uu isagu haatan ula macaamilayo. Arrintaasina ay khatar iyo weliba culays badan ku tahay wadanka Itoobiya iyo jiritaankiisa mustaqbalka dhow. Arrintaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Jaamacow, bal hadda ka waran qolyahan Axmaarada ah. Dabcan waxay aada toddobaadkan u hadalhayaan oo aada moodaaba colaadii Itoobiya gudaheeda ahaydba inay oga daran tahay xidhiidhka ka dhexeeya Abi iyo Farmaajo, sida ay sheegeen, ama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya Abi uu hogaamiyo. Bal ka waran arrintaas, say wax u dhigayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ni horta waxa ay ka hadlayaan waa isbedelka lagu sameeyey siyaasadda dalka Etoobiya ee arrimaha dibadda. Isbedelka lagu sameeyey, qaabka loo sameeyey ayay diidayaan. Waxay yacni eedaha ay jeedinayaan ama eedda ugu badan ee ay jeedinayaan waxa ay maaragtay waa mid horta ujeedo leh ama dan laga leeyahay weeyaan, oo yacni in hadda lasii maaragtay afuufo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo ceebihiisa banaanka lasoo dhigo, eedihiisa banaanka lasoo dhigo, kadib ololaha doorashada lagu galo, maxaanku idhahdaa to sidaana karkaarka loo weydaariyo oo la yidhaahdo qof waa yacni waa olole siyaasadeed bay qeyb ka tahay, yacni dooda hadda bilaabatay ama waa qorshe siyaasadeed ku lug leh arrimaha doorashada iyo sidii meesha looga saari lahaa Abiy Axmed. Okay, marka waxyaalaha ay soo qaadanayaan, tusaale yar baan soo qaadanaynaa. Waxay soo qaateen yani 100kii sano oo ugu dambeysay Etoobiya qorshaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya isku nooc buu ahaa. Hal qorshe ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ilaa iyo dee wixii un adigu ka horreeyey, maxaan ku dhahaa, Minilikh yaa la dhihi jiray.
laga soo bilaabay ilaa
Soo Minilikh mid la ma jirin? Xayla Salaasi ku xigay.
Aan ka soo qaadna baad xorriyadda Soomaaliya wixii ka dambeeyey.
Adu maya, adu xilligii isticmaarku uu soo galay ee iyagii iyo maxaanku idhahdaa ay qaybsanayeen Afrika la qaybsanayay, iyada wax laga siiyey deegaanka Soomaalida la siiyey, ee halkaa waxay kasoo bilowda istaraatiijiyadii dhisnayd ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay ahayd midii hadda Abiy Axmed uu ku yimid meesha.
Afrika.
Sooma garan? Istaraatiijiyadaas waxay dhigaysaa marka Soomaalida si walba in loola dagaalamo, sideedaba in Soomaalida nooc kasta oo dagaala lagu qaado, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho, mid maxaan ku ciidan, mid diineed, nooc kaste oo dagaala oo Soomaalida lagu wiiqi karo in maxaan ku idhahdaa loo adeegsado.
diineed,
Waynu aragnay marka dhammaan dagaaladaas oo dhan, mid guulaystay iyo mid guuldaraystayba. Laga soo bilaabo marka xilligaas fog ilaa hadda siyaasaddii soo shaqaynaysay ayuu Abiy Axmed bedelay bay yidhaahdeen iyagu siday ku doodayaan. Tusaale yar bay soo qaateen, waxay yidhahdeen miisaaniyadda Etoobiya yacni dibadda ay u isticmaasho ama dhaqaalaha lagu bixiyo danaha siyaasadeed ee dowladda Etoobiya dibadda ay ka leedahay, dhaqaalaha lagu bixiyo 70% ama 75, 75% waxaa loo isticmaalayay kala furfurka Soomaaliya, iska horkeenka Soomaaliya, burburinta Soomaaliya. Yacni waa muddo 100 sano ah qiyaastii yaa dhaqaalaha dowladda Etoobiya ay ku bixiso arrimaha dibadda 75% waxaa loo isticmaalayay ummadda Soomaaliyeed sidii loo kala furfuri lahaa.
sidii loo kala furfuri
Qorshaha Etoobiya wuxuu ahaa in la iska horkeeno Soomaalida, in Soomaalida kolka u horeysa dowladda Etoobiya ay cudud ku daydo, haddii ay socon weydo inay ku daydo maxaan ku yidhahdaa to kala furfur, haddii ay socon weydo in qabiil la isaga horkeeno iyaga oo maxaan ku yidhahdaa qabaa'ilkeeda iyo maaragtay reeraheeda la dhex galo, oo sidii dee ay Etoobiya kooxdii TPLF caadiga ma caadada u ahayd oo kale in la yidhahdo reer hebelow kaale xoogaa huba la siiyo, maxaan ku idhahdaa qoladana inta loo yeedho iyagana xoogaa huba la siiyo, la yidhahdo qolo walba waa idin daba taagannahay, iska dhiciya kuwa kale la yidhaahdo. Okay.
Qorshihii marka noocaas ahaa ee Etoobiya ay ku caanamaashay, ee Etoobiya ay ku guulaysatay, ee Etoobiya ay ku liibaantay ayuu ninkani bedelay. Waxay yidhaahdeen burburkii Soomaaliya Etoobiya dad iyo dunyaba way ku weyday inay Soomaaliya intay burburto ay noqoto Maxayland iyo Maxayland iyo Maxayland iyo Maxayland ay noqoto. Waxaan ku bixinay bay leeyihiin oo Etoobiya kaga baxay intaasoo kun oo wiil iyo intaas oo bilyan oo bir oo lacagta Etoobiya ah yaa ku baxday. Wixii dhibkaa loo maray ee sidaas ay masiibadu noogu soo gaadhay ee aanu ku weynay dad iyo dunyaba ayuu maanta Abiy Axmed intuu soo tegay oo Jabuuti tegay wuxuu yidhi Hargeysa iyo Muqdisho heshiiya. Annagana waxaa nagaga baxay oo aan ku weynay intaas oo kun oo ciidana iyo maaragtay to rag iyo dumar ciidana iyo intaasoo bilyan oo lacaga iyo taageeradanadii iyo qorshihii wax allaale iyo wixii Etoobiya 30-ka sano ay soo tabcaysay laga soo bilaabo 1978-dii xilligii jabhaduhu ay ka bilowdeen Soomaaliya up to now, wixii aan soo tabcaynay ayuu wuxuu rabaa inuu si yaroo fudud uu isugu geeyo oo uu ka dhigo waxanagii maxaan ku dhahdaa hal bacaad lagu lisay. Sidaa daraaddeed maba aha muwaadin Etoobiyaana oo fulinaya danaha dalka Etoobiya iyo siyaasadeeda, ee wuxuu u muuqdaa qof maxaan ku idhahdaa magacii Etoobiyaanka watay laakiin mashiin kale saaran yahay oo maxaan ku idhahdaa danaha Soomaalida fulinaya. Ma ninka maanta rabaa midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ha midoobaan leh yaa Etoobiya danteeda fulin kara ayuu ku leeyahay ninka hindisay. Waa in la yidhaahdaa Soomaaliya annagu Etoobiya Somaliland ma aqoonsanin siyaasadda Etoobiya arrimaha dibadda. Waa in la yidhahdaa annaga Somaliland waa idin garab taaganahay laakiin idinma aqoonsanayno. Koonfur dowladda Soomaaliya tihiin laakiin Somaliland haddaad aadaan waa idinka difaacaynaa oo waa idinla dagaalamaynaa. Codka rasmiga ah ee Axmaarada waa noocaa wey. Waa kii uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Xaylemaryan Desalegn yaa yidhi waan difaacaynaa moogtahay Soomaaliya. Hadda wax fara ugu jirana ma lehe ogow. Cid miiska uu fadhiya uu ka kor hadlayo ma uusan xukumin. Oo haddii mikrofoonka laga qaato mikrofoonka isiiya ma uu dhihi karin. Markaasuu wuxuu leeyahay dheh baa lalahaa moogta. Marka siyaasadda Etoobiya
Marka siyaasaddan waxaa isaga dambeeyey bay leeyihiin Males iyo Mingiste, aan idhaahdo Xayle Salaase, Mingiste iyo Males baa qorshaha ku wada howlgalay.
Haa, saddexdaasaa ku howlgalay iyo Mililikh iyo Rastafari wuu bedelay.
Abina
Wax la aqbali karo iyo wax la qaadan karo iyo wax la maqli karo iyo wax qof Etoobiyaana dhegtiisa soo geli kara Soomaaliya la midaynayaa. Haddii Soomaaliya la mideeyo oo midnimadii Soomaaliya ay soo noqoto, aqoon-yahanka fikradda ay aaminsan yihiin Axmaaradan kuu sheegay la fadhiyaan idaacadaha la fadhiyaan Naazireet iyo Addis Ababa laynoogu imaan bay taagan yihiin. Haddii Soomaaliya ay midowdo oo Farmaajahan weliba loo daayo aan cid kale loo dhiibin oo waqooyi iyo koonfur maanta ay midoobaan, maxaan ku idhahdaa to deegaankii Soomaalidana uu sidiisii yahay oo weli mucaarad uu yahay, saddexdooda unbaa intay sidooda soo kacaan unbaa sideen yaan calanka intaan lugaha ku qaadanaan xaggaa iyo Ruushka u cararaynaa.
Saas taagan yihiin.
Halkaasay taagan yihiin haa.
Marka Diri Dhabe iyo
Sababtoo ah ONLF oo in yar oo qeyb ah bulshada ka mid ah yaa 27 sano Etoobiya oo dhan la diriraysay oo mood iyo nool wax awood ah oo aan loo adeegsanin ay jirin, ilaa markii dambe Soomaalida lagu kiciyo oo inta maamuladan la dhisay la yidhaahdo qof walowba ka shaqeeya ONLF soo qabashadeeda. Taasaan kaga guuray. Haddii marka tii inoo soo qabanaysa ONLF ilaa beelbeel bay inoogu soo qabanaysa iyo koox kooxe, Soomaalinimo inoogumayna soo qabanaynin, maamul walba intaan qof u samaynaan lahayn soo qabo. Haddii tii ay midowda ka waran marka oo naloo mideeyo, danihii Etoobiya oo dhan bay ku tumanaysaa. Istaraatiijiyadii, qorshihii, cilmiga iyo caqligu uu ku baxay yuu rabaa saacado yar inuu kusoo afmeero ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Sidaa daraaddeed ninkan waaba in laga qabto Etoobiya. Etoobiya duulaan ku yahayba.
Marka xabashidii baa kala jabto, qayb baa nooca aaminsan.
Haa, maya, Itoobiyaanka o dhan baa aaminsan, macaa kuwa la socda Abiy Axmed. Isaga naftirkiisaa aaminsan, laakiin hadda duruuf baa gelinaysa soo maha. Isaga naftirkiisa Soomaaliya haddii midowda imise joogayna wuu ogyahay. Jigjigu intuu tago dhehi lahaa maxaan ku idhahdaa shidaal baan beeganayaa. In yaroo awood lehoo, in yar oo Soomaali ahoo hadli karta xitaa haddii ay soo baxdo awood badan baysan yeelanin. Soomaali dowladda oo hadli karta oo cagaheeda ku taagan haddii ay soo baxdo, ceelasha shidaalka cidina uma dhawaan karto, sababtoo disputed area ba noqonba. Markaba dowladda Soomaaliya dhihi shidaalkaas meesha lagama soo saari karo, sababtoo dadkii lahaana waa dad Soomaali ah. Ciidankan Etoobiya meesha joogana duulaan bay ku joogaan. Marka calaa ayati xaal waxay dooniba ha noqoto.
Cabaadkaas soo baxay.
Warkaasaa soo baxay. Axmaaro waxaa weeye kabahay u ilatay sidii ay maaragtay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed karkaarka u weydaarin lahayd. Wuxuuna ma aha wax kale ma aha, waa doorashada. Laakiin waxaanay ka hadlayaan oo dhan waa xaqiiq wey, waa xaqiiqo, run bay sheegeen.
Laakiin Soomaalida laakiin Soomaalida aad saba yihiin Nasreed midna kuma socoto ma hadday midowdaba ka war.
In intaasoo kharash Maya, hadday midowdo Maya, hadday midowdo, maya, hadday Soomaaliya midowdo, dowladda Etoobiya la yidhahdo ma jirayso.
Iyaga sida ay ka dhigayaan.
Deegaanka Soomaalida keliya hadduu midoobo, dowladda Etoobiya la yidhahdo ma jirayso. Deegaanka Soomaalida soo har Mustafa iyo Maadi iscaydhsanaya maalin walba, waa shaqo ay Etoobiya qabatay weeyaan, ma aha waxa yahay caqligooda ka yihin.
Sida
Ha, marka Etoobiya Soomaalida qayb iyo xukun iyo tolla ayay in lagu dhex tuuro maalin walba. Bambaano yar oo aan qarxaynin baa lasoo tuuri, moogtahay. Bambaanada qiiqaysan baa la arkay, nin walba tolla ayon buu dhihi maaragtay. Isagoo waxaa arkay un tafta haysta macawista oo war xaggee u socotaa mooji, annaga reer hebelaha naloo jeedaale. Marka waxaa weeye Soomaalidu haddii deegaanka Soomaalidu hadduu midoobo, dadkiisu one day maalin gelinkeeda haddii midnimo uu muujiyo, Itoobiyaanku way guuri. Itoobiyaanku xoog ay leeyihiin iyo xeelad ay leeyihiin midna kuma joogaan meesha, farsamay ku joogaan iyo Soomaalidan oo la kala qaybiyey oo qayb iyo xukuna. Ciidanka Liyu Booliga inoo dhisan ee laaya un Soomaalida, Soomaaliya naagaha iyo carruurta eryada. Imaan dowladda Etoobiya xitaa mushaarkeeda ma bixiso, Ingiriis baa bixiya oo dhistay oo aasaastay. Waa Janjawiid. Janjawiid ma taqaani niman la yidhaahdo oo Suudaan oo maxaan ku yidhahdaa to qoladii muxuu ahaa?
Suudaan. Darfur.
Haa, iyo xasuuqeen la dhihi jiray oo Albashiir hadda loo haysto. Kuwii baa laga soo koobiyeeyey. Kuwan markay xasuuq geysteenna abaalmarin baa lagu siiyaa. Janjawiid xasuuqay geysteenna Albashiir baa loo haystaa. Liyu Bolis haddaad maqasho sideedaba waa Janjawiid weeyaan, halkaasay ka yimaadeen. Maalinkii la arkay xukuumaddii Albashiir farsamada ay samaysay, Ingiriiska unbaa u yimid Meles Zenawi iyo kooxdiisii, ciidanka Janjawiidka ah samaysa buu yidhi niyo. Waa la sameeyey, deegaamada colaadu ay ka jireen oo dhan baa laga sameeyey. Marka deegaanka Axmaarada laga sameeyey, deegaanka Soomaalida laga sameeyey, waxaa laga sameeyey deegaanka Oromiya laga sameeyey. Saddexdaa deegaan baa ugu horreeya laga sameeyey. Markii dambena waxyaalaha kale maaragtay xoogaa xoogaa baa loo sameeyey. Kuwana hadda marka samaystay TPLF ta markii xukunkii laga wareegsaday iyo ciidankoodii intay dharka ka bedeleen bay waxay dhaheen Liyu Bolis baa tihiin. Marka Liyu Booliskan iyo waxaan oo dhan waa farsamooyin weeyaan. Waa Soomaalida in la kala qaybiyo, in iyada laisu adeegsado, in iyada laisku dilo, in iyada la kala dilo. Muhiimaddu waa intaa. Askariga booliska ah ee Soomaaliga ah iyo ka Liyu Booliska ah iyo ka militariga ah ee Soomaaliga ahi qof aan Soomaali ahayn wax ma yeeli karo, mana xidi karo. Militariga Etoobiya haddayba ku jiraan dhalinyaro Soomaalidu, qof Itoobiyana ma xidi karaan. Waaba lala yaabi, maxaa u xidhaysaa? Maxaa adiga kaa galay qofka 1000 qof hadduu dilo, aduu Soomaaliya baa tahay. Marka innagiibaa marka yaan waxaynu nahay iyo waxa maaragtay meesha aynu Etoobiya ka joognayeyna ogeyn. Say dooniba ha noqoto. Marka muhiimadda waxay tahay in maanta Axmaaradii qayladhaanta iyo cabaadka ay maaragtay warbaahinta la fadhida uu yahay khatar ay u aragtay in Soomaaliya oo dib u soo noqota ay halis ku tahay jiritaanka Etoobiya. Taasina wax qarsoon ma aha, waa run. Laba quwadood kama wada jirayaan Bariga Africa. Bariga Africa, Soomaaliya muddo yar oo maxaan ku soddon sano ah yay dowlad ahayd. 30kii sano ee dowladda ahayd, 21 sano ayay waxay ka ahayd, ama adigu waxaaba iska dhaha 15 sano iska dhe yay xoog lahayd. 15kii sano ee xoogga ay lahayd Etoobiya cagtay marisay. Kenya shib, Etoobiya shib, qolo walba shib, dhuurtayda un baa la kala galay. Waa loo fakeray, madaxoodii baa minje loo rogay hal mara. Tii oo marka intay abaar ka soo doogsatay laxaha moogta, markay abaarta kasoo doogsadaan ee xoogaa doog ah markaas ugu orod iyo firq firq badan yihiin moogta. Soomaaliya intay soo dirirtay, 30 sano soo dagaalamaysay oo si walba isu soo cuntay oo inkaaro kusoo dhacday oo wada bahala oo soo doogsatay, hadday dowlad noqoto oo ay cagaheeda isku taagto, waxaa weeyaan Etoobiya meesheedayba kasii carariba, Jigjigi iyo Dardhaba way ka guuri.
abaar ka soo dooga. Marka taasaa laga hortagaya.
Marka waxa u muuqdaa wuxuu yahay halis kusoo wajahan Hargeysa iyo Xamar oo midooba. Waa halista koowaad ee Etoobiya. Halista labaad ee Etoobiya waa Soomaaliya oo dowladi ka dhalato, noocay dooniba ha noqotee. Soo garan? Marka nimankan Axmaarada marka waxaa u muuqataa iyagu waa isagu de Oromaan ahay buu yidhi, moogtahay, Abiy Axmed oo waagii markuu yimid Oromo way tii Oromo iyada way timid buu yidhi, moogtahay, waagii markuu tegey meesha Muqdisho markuu tegey, haa, ee soo degay.
Marka tagitaankiisii Xamar iyo waxay isu wada geenayaan.
Tegitaankiisii Xamar, intii yarada Soomaaliga ahayd uu ku yar hadlay, Oromonimadii uu muujiyey, isku keenidiinba waxay dhaheen ninkan Kursigaba inuu ka taga ma uu rabe e, Soomaalidana xoog buu rabaa inuu ka dhigto, kadibna Axmaara unbuu ku baabi'in doonaa haddii Tigray hadda meesha laga saaro. Qolada ku xigta waa idinka yidhahdaan waa kii hore bahashii dharbaaxay, muxuu ahaa, Oromadii, Oromuu dharbaaxay, Tigree baa ku xigi doona, gacanta saddexaadna idinka idinku dhici.
Waayahay, waan ogaan doonaa bal xaalku suu noqdo kolleyba, laakiin waxaad moodaa dhawaaqa ka soo baxaya qowmiyadda Oromada inuusan ahayn mid sahlan, waxayna u arkaan in khatarta ugu weyn ay tahay Soomaalida oo midowda, islamarkaasina dowlad adag yeesha. Waxayna sheegayaan in Abi Axmed uu Farmaajo kala shaqeynayo sidii ay dowlad Soomaaliyeed oo cageeda ku istaagta ay u dhalan lahayd, taasina ay dhibaato iyo burbur ku tahay dalka Itoobiya iyo danihiisa gaarka. Waa sida iyagu aaminsan yihiin, laakiin ma aha sida danta Soomaalida ay ku jirto. Danta Soomaalida waxay ku jirtaa inay dowlad noqoto, xoog badnaato, islamarkaasina ay sharafteedii iyo karaamadeediiba soo ceshato. Tan iyo kulan dambe, amaana Allah.